Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, kuna soo dhowaada warka dunida ee telefishinka SBC oo xadaha ayaa oo kale ah ka daawataan telefishinka SBC. Waxaana uu idinkaga imanayaa stuudiyaha telefishinka magaalada Garowe. Anigoo Maxamed Saalaxa ayaa idiin warrami doona haddii Eebba idmo. Qodobada warkayaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo ku baaqay in lasii wado wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Xuska munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu ka hadlay arrimo la xidhiidha wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Xisbiga Wadani oo sheegay inay hoos u dhacday siyaasaddii ictiraaf raadinta ee Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin gaara oo ku saabsan nin dhallinyaraha oo ka soo laabtay dalka dibaddiisa, islamarkaasna hirgeliyey ganacsi ay dhiftahay inay hirgeliyaan dadka qurba joogta ah, kana hirgeliyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan haddii Eebba idmo. Waa hagaag daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay xuska munaasabadda 26-ka Juun ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo hakad ku jiray. Sida uu warbixintan inuu kusii faahfaahin doono waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey 26-ka Juun, 59 guuradii kasoo wareegatay markii calanka Soomaaliyeed oo xura laga taago ciidda Soomaaliyeed, islamarkaana calanka buluugga ah ee xidigta shanta gees ku leh uu hawada babado. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka warfaafinta ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadan iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, diblomaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadda waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey waxgaradka Soomaaliyeed oo goobjoog u ahaa 26-ka Juun. Sidoo kalena hobolada qaranka ayaa madasha kusoo bandhigay suugaan iyo riwaayado ka turjumaya 26-ka Juun. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, ayaa ugu horeyn madasha ka hadashay.
Caawa waa habeen taariikh leh Soomaaliya halgankeeda. Waxaad ogtihiin 1943-dii waxaa la xusaa SYL, dhallinyaradii xorriyadda oo qarankani uu yahay qaran ku hastaysan. Marka 60-kii la dhaho, waxaa ku dhex jira meeshaas 17 sano ayaa waxaa laga soo shaqaynayey oo u dhexaysa 1943 ilaa 1960-kii in Soomaaliya ay xor noqoto, ay dowladaha caalamka ka mid noqoto.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka sheekeeyey taariikhda 26-ka Juun, waxayna hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed.
Ahayd markii calanka Soomaaliyeed laga taagay 26-ka Juun. Waa maalin taariikh aad u weyn u leh ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. In sidan loo weyneeye loo xusana, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo guddiga qabanqaabada heer wasiir iyo guddiga qabanqaabada heer gobolka Banaadirba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo runtii diyaargarowgan aad u jeedo, mudane madaxweyne, juhdi la geliyey.
Waxaan qabaa inaynu midnimadeennii sidaan u soo celin lahayn ee aynu raalligelin isaga bixin lahayn ee aynu isu kaashan lahayn. Dalkeennu waa qani, shaki kuma jiro. Waxaanan arkayaa maanta caalam badani inay u soo baratamayaan oo kala firidhkeennan la rabo cid waliba inay ka faa'iidaysato.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay xuska 26-ka Juun ayaa waxa uu ku baaqay in la dardargeliyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladdan weyn. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka soo qayb galay munaasabaddan weyn oo aan u dabaaldegayno 26-kii Juun. Waa 59 guuradii ka soo wareegtay maalintii ugu horraysay oo dhul Soomaaliyeed oo xora calan Soomaaliyeed uu ka babado oo laga taago. Waa maalintii halgankii dheeraa oo dhibka loo soo maray laga mari dhaliyey, oo Allaha u naxariistee Cabdulaahi Suldaan Timacadde oo qiiraysan ereyadiisii waddaniyadda ku dheehnayd taariikhdana gashay uu ku yidhi: "Sarreeyoo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegno ee kaana siib kana saar." Waxaan mar kale ugu baaqayaa ama aan ku baaqayaa in wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Saadiq Cabdishidane.
Maqribnimadii caawa ayuu Cadaado soo gaaray Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, oo safar dhinaca dhulka Dhuusamareeb kaga soo ambabaxay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golayaasha baarlamaanka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Socdaalka waxaa ku welinayay xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa ugu horreyntii ra-iisul wasaare Khayre ku soo dhoweeyey Cadaado.
Dhulkuu soo maray aad iyo aad buu u galabta. Mudanayaal marweyn, waxaa Ilaahay ka rajeynayaa siyaarada ra-iisul wasaaruhu inay noqoto siyaaro wax ku ool ah oo wax badan oo horumar iyo nabad iyo wanaag loo soo jiiday inay noqotaan Ilaahay ka rajeynayna. Mudanayaal marweyn, waqti waa waqti ciiday ah.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre mar kale waxa uu ku celiyey midnimada Galmudug in la helo iyo Galmudug loo dhammaystiran yahay, islamarkaasna deegaanka uu yimid xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee Galmudug.
In la dhammaystiro dhammaan hay-adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro, ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga. Dhammaan dadka reer Galmudug waxay u soo diyaargaroobeen in haddii wax khilaafa uu ka dhex jiray Galmudug la xalliyo, la isu keeno ummadda, laga wada hadlo, la sameeyo nidaam shaqaynaya oo ay reer Galmudug u dhan yihiin, cidina aanay cid sadbursi ku samaynin. Oo waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashanayaan. Dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas. Tallaabada mustaqbalka Galmudug oo u adeegi doonta dhammaan shacabka reer Galmudug.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Xuska munaasabadda 26-ka Juun ayaa lagu qabtay Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu ka hadlay arrimo la xidhiidha wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu warbixintan inuu ku faahfaahinayo waryahayaga magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Oomaade.
Xarunta madaxtooyada ah ee Somaliland ayaa lagu qabtay xuska dabaaldega 26-ka Juun.
Sanad guradii 59aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, shirguddoonka baarlamaanka, madaxda sarsare ee xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, marti sharaf ka kala socotay waddamada ay Somaliland jaarka yihiin iyo kuwa kale ee ay saaxiibada yihiin, xildhibaanada labada gole, madax dhaqameed iyo sida oo kale qaybaha bulshada kala duwan ee Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa hadaladii laga soo jeediyey ay ahaayeen kuwo dadka dib loogu xusuusinayey taariikhda maalintani ay ku leedahay shacbiga Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga kale ee mucaaridka ah ee Wadani Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sida oo kale Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood isdultaageen muhiimadda ay u leedahay Somaliland maalintani.
Marti sharafta kale, madax iyo marti sharafba caawa halkay isugu timi, mudana waad ku mahadsantahay madaxweyne. Munaasabadda awgeed 26-ka inaad nagu ururiso, caawa isugu kaa yeedhno, na xusuusiso ma aha xorriyaddii, midnimada iyo walaaltinimada.
Anugu waxaan 26-ka Juun ka sheegi garan maayo. Dabaaldegaasna maan jooginoo markii la dabaaldegayey 26-ka Juun awowgaba ayaanu ku soo axminay Gumar meesha la ilaa agteeda oo wax oo sanad horteed geeriyooday baanu halkaa u baxnay. Laakiin waxaan u arkaa inay tahay fursad inaga luntay inay ahayd baan arkaa.
Waxa weeye maanta waa maalin farxadeed weeye. Annagu raggii markaa 60-kii markii xorriyadda la qaatay iskuulkii horreeyaa dhameeyey elementaryga, imtixaankii entrance-ka la odhan jiray baanu gallay. Waxaa headmaster noo ahaa, Alla u naxariistay, Xasan Cali Heneri. Imtixaankana waxaa naga qaaday Xasan Cali Cawaale. Natiijadii baa noo soo baxday. Marka annagoo sugayna inaanu Axmed Gurey gallo ayaa calanka la saaray. Labadii munaasabadoodba waan joogay garoonka markii calanka la dejinaya calankii Ingiriiska oo garoonka iskuulku isku lahaa bay ahayd, oo hadda waa halkan masaajidkan Ibraahim Dheere ka dhisan yahay.
Runtii caawa waa habeen aada u qiimo badan, waa habeen uu garanayo qof kasta oo Somaliland jooga qiimihii ay lahayd habeenkii 26-kii Juun ee awowayaasheen iyo aabbayaasheen ay xamaasadoobeen, ay xamaasadu qaaday iyagoo raadinaya midnimada Soomaali afkeega iyagoo raadinaya.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu geestiisa farta ku fiiqay muhiimadda ay leedahay maalintani iyo in la weyneeyo.
Dhammaan madaxda qaranka ee qaybaha kala duwan ah ee ugu horeeyo guddoomiyaha guurtida, guddoomiyayaasha wakiilada iyo maxkamadda sare, golaha wasiirada, marti sharafta dowladaha aynu saaxiibka nahay, councilorskooda ka jooga Itoobiya, Jabuuti iyo Turkiga, iyo dhammaan mudakarka iyo haldoorka Somaliland ee caawa halkan jooga, rag iyo dumarba, aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa kasoo qaybgalka xafladdan lagu maamuusayo sanad guuradii xorriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 59 sannadood, oo ah weliba maalintii u horreysay ee dal Soomaaliyeed isticmaal ka baxo ee Soomaali xor noqoto, taariikhdaana ay Somaliland leedahay. Aada iyo aad baan usoo dhawanaya kasoo qaybgalka xafladda. Dhammaantiinba waan idin mahadnaqayna.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qaar ka mid a culimada iyo waxgaradka degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa ku baaqay in gacan laga geysto Dhismaha kolleejka agoonta ee deegaankaasi oo dab uu qabsaday uu waxyeello gaadhsiiyey, sida uu warbixinta warkan inoo ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdikariin Cabdulaahi Takar.
Halkani waa kolleejka agoonta ee Alnuur ee degmada Galdogob. 23-kii bishan ayaa xaruntan dab xoogan ee ka kacay, dabkaas oo gebi ahaanba agabkii xaruntan yaallay baabi'iyey, sida goglihii ay ardadu ay ku seexanayeen, sariirihii, kaydkii raashinka iyo wixii la halmaababa. Xaruntan ayaa sanadkii ugu dambeeyey hoy u ahayd in ka badan 80 arday oo agoon ah. Culimada, odayaasha, waxgaradka, guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo maamulkii kollejkan ayaa waxay ku baaqeen in si degdega gacan looga geysto dib u dhiska xaruntan, si sana dugsiyeedka dhowaan furmi doona uu kollejka u howlgalo.
Xarunta agoonta Alnuur waxaa la furay oo si saxa sanad dugsiyeedkeedii koowaad uu bilowday 2006-dii. Waxay ku fadhidaa cabir dhan 60 40 bay ku fadhidaa. Waxay ka kooban tahay gurigan jiifka oo qolalkaas waaweyn leh. Waxay ka leedahay hoolka cuntada, waxay leedahay stoorka, waxay leedahay xaafiis, waxay leedahay meel salaada lagu tukado, waxay leedahay oo kale jiko oo cuntada lagu diyaariyo. Waxaa kaloo ay leedahay, sanadkii ugu dambeeyey waxay hoy u ahayd arday gaaraysa 80 arday baa jiifsanayey, seexanayey oo cuntadoodii iyo maaragtay waxbarashadooda iyo caafimaadkooda loo qabay oo halkan joogay. Muddadaas dheer ay shaqaynaysay waxaa maalgelinayay jaaliyadda deegaanka dal iyo dibadba ayaa gacan siinayey muddadaas dheer ay xaruntu furnayd. Runtii markii taariikhdu ahay 20-kii bishii 10aad 1440-ka hijiriyada oo ku beegnay 23-dii bishii lixaad 2019-ka ayaa hoygaas dab qabsaday.
Waxaan halkan maanta ka dhacday arrin musiiba oo ah kollejkii agoonta Alnuur ee Galdogob ayaa dab qabsaday. Marka dhammaan wixii yaalay meeshaas waa gubteen. Waxaa ka koobnaa dhismayaal badan oo ilaa sideed qol ah iyo hool weyn. Dhammaantood dabkii waa wada qabsaday, waana gubteen. Wax ka badbaadayna ma jiraan. Waa xarun agoomeed, waa xarun waxbarasho, agoon ayaa ku xaraysnayd iyo dad danyar ah. Marka waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka maamulka, in nala kala qayb qaato sidii dadka danyarta ogoomaha waxbarashadooda ay dib ugu sii wadan lahaayeen.
Sidaad maqashaan, meesha musiibo waxaa ka dhacday ama khasaaro baaxad weyn. Dhammaan wixii agab meesha yaallay iyo qolalkii jiifka iyo istooradii iyo dhammaan waa u jeedaano way baaba'een. Wax la baajin karay ma ahayn, laakiin hadda maxaa nala gudboon? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo bannaan noo suurtageliyey maanta inaan ka dhisno waxa weeye barnaamijkaasoo dhan oo waxa maanta iniin muuqda. Ilaahayna waa awoodaa in maanta sideedii iyo si ka fiicanba inay ku soo noqoto. Markaan waxaan dhahayaa dhammaan messajka aan diraya waxay tahay jaaliyaddii iyo communitigii hawshaan dhisay baan marka hore fariin u dirayaa inay meeshii dibahabeyn ku sameeyaan. Kabacdi hay'adaha caalamigaah, dhammaan ururada dowladda Puntland, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa meeshaas inay gurmad gacan mugle u soo fidiyaan.
Hadda meeshaan waa la arkayaa, sawirkaad ku arkaysaan. Qof kasta oo muslim ah oo muxsin ah waxaa la gudboon meesha agoonta lagu dhaqaalayn jiray oo lagu hayay oo hoyga u ahayd oo sidaa noqotay, Ilaahay dartii inuu wax ula baxo, inuu meeshaas sidii si ka fiican uu ku fakaro in laga dhigo.
Markaas muuqaal kaloo hadda maaragtay tarniinkii wada aragtaan, alwaaxdii dhammaan wixii ka koobnaa, qaybo ka koobnaa dhan wax ka haray ma jiraan. Sidaa darteed wasaaradda waxbarashada oo aan wakiil ka ahay, gudoomiyaha waxbarashada kormeera kusoo sameeyey shalayto, maalintan aan markii labadan kusoo noqday ay tahay, waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda waxbarashada iyo dhammaan hay'adaha caawiya inay si degdega wax uga qabtaan, maadaama iskuulka sanadsueskiisa ay ka dha hadda hal bil, ilmo badan oo agoonan wax ku baran jireen. Cid kastoo wax ka caawin karta, wax ka qayb qaadan kartaan, waan soo dhaweynaynaa dib in kariim.
Dhammaan waxaan leenahay cid kastoo islaama oo wax ka qaban kadha meesha waa agoon, waa xarun agoomeed Alnuur, waa xarun dadku dhammaan u siman yahay oo waxqabashadeedu u siman tahay cid kastoo agoona. Waxaan leenahay walaalayaalow, ciddii wax ka geysan kadhaa ha ka geysato, waana uga mahadcelinaa. Ilaahayna ajar iyo abaal ha idinka siiyo.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa shahaado sharaf ku maamuusay mid ka mid a ciyaartooyda gobolkaasi, sida uu warbixinta warkani magaalada Gabiley nooga soo diray waryahayga Maxamed Wadiin.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa ah mas-uul mar kasta u heelan kuna foogan dhiirigelinta dhalinyarada, isaga oo ka duulaya sidii ay dhalinyarada gobolka Gabiley ay u noqon lahaayeen hormuudka hoggaanka dhalinyarada Somaliland, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa munaasabad sabootina ugu qabtay Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylo oo ahaa kabtankii xulka kubadda cagta iyo madaxii isboortiga dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo safar waxbarasho ku tegaya dalka dibaddiisa. Waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose iyo xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Run ahaantii maanta farxad iyo qiimo ayaa ay noo tahay inaannu maanta halkan xaflad sabootina oo baryahan bays ka soo daba dhacaysay oo maanta tii ugu dambeysay ah oonu ku sabootiyeyno Cabdiraxmaan Jaamac Muuse oo ah kabtankii gobolka Gabiley, oo ah nin agtayada aada iyo aada ugu qaaliya.
Gobolkana dee sumcad weyn buu u soo jiiday oo nin ka soo dhalaalay weeye qaybtii uu isagu markaa ku aadanaa amaba uu u xil saaray. Oo haddaynu tusaalada soo qaadano, iminka systemkii u dambeeyey ee aynu soo bandhignay VAR wey lagu garnaqayay ciyaartooyada, yacni Gabiley inagoo joogna ayaynu ilaa halkaa gaadhnay. Waa initiative, marka waa qof mufakira.
Maanta runtii kulankeennan aynu isugu nimi wuxuu daaran yahay inaynu maamuusno oo aynu sagootinno Cabdiraxmaan Jaamac Muuse, kabtankii xulka gobolka Gabiley, isla markaana ahaa madaxii waaxda ciyaaraha ee dowladda hoose. Ma aha in gaar loo jecel yahay saameynta uu ku yeeshay bulshada iyo xafladaha munaasabadaha joogtada ee loo qabanayo ee gobolada iyo gobolkeenaba ka socda. Ma aha in gaar loo jecel yahay, laakiin waxa uu ku sifaysanyay waa waxa weeye ee sharafta iyo wanaagga u keenay sifaysan yahay howlaha uu yahay uu hayay kaga soo baxay. Anu runtii Cabdiraxmaan marka kabtanimada laga yimaado, muddada uu xilka dowladda hoose ka hayay waxa aada iyo aada kor ugu kacay shaqadii ay dowladda hoose qabanaysay xagga ciyaaraha.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan 26-ka Juun, xorriyaddii gobolada waqooyi ee dalka, isagoo u baxdhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan mar kale inuu ku faahfaahinayo waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta u wax dhigay taalada Dhagaxtuur oo ku taala wadada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi isu yimid kumanaan shacab ah oo isaga kala yimid 17-ka degme ee gobolkani Banaadir oo u dabaaldegaya maamuuska maalinta qiimaha leh ee 26-ka Juun, 59 guuradii kasoo wareegatay markii calanka Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya. Fagaaraha taalada Dhagaxtuur ayaa waxaa isu yimid xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee dalka, saraakiil, boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyntiina madaxweyne Farmaajo ayaa u wax dhigay taalada Dhagaxtuur oo ah goob lagu xusuusto dadka dalka usoo halgamay. Shacabkii isu soo baxay fagaaraha ayaa iiga warbixiyey dareenkooda.
Miyii magaalaba waxaan salaamayaa duqa magaalada, waxaan salaamayaa madaxweynaheeni, waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraheeni, waxaan salaamayaa maanta oo ka soo qayb galay 26-kii oo munaasabadiisii la yaab leh u dhacday ayaan salaamayaa. Taliyihii hore, maasha Allah, taliyihii hore ayaan salaamayaa, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta Soomaaliyeed oo meel walba ay joogto. Waxaan salaamayaa madaxweynihii Somaliland.
Ka waran maanta dareenkaaga, ka waran?
Dhagax dhigistii maanta la dhigay Dhagax Tuur.
Meeshay joogto waan salaamaya, 114-taan ku salaamaya. Waxaan salaamayaa xornimadii raggii u dhintay ee u geeriyoodan, Allaha u naxariisto, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa intii guushaan soo hoysa hadda aan taaganahay, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ragga hadda jooga oo guushaan inay hergesho iyagana hadda ugu talagaleen oo yacni banaanka noo soo dhigan, waan salaamayaa. Soomaali meel alle meeshay joogto waan salaamay. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha noolaato, Soomaali guulayso.
Guula idinsa rajayna Soomaali, Soomaali oo israacday, calan Soomaali oo midooda, Soomaali oo midooda idin rajayna biidnillaahi kariim.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mulki Cushilaali.
Mulki, ka waran maanta waxaa loo dabaaldegayaa 26-ka Juun, maantoo kale maxay ka dhigan tahay?
Maanta oo kale waxay ka dhigan tahay waa maalintii guusha Soomaaliya ay soo hoysay, soo wareegatay 1959aad.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayo 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida uu warbixintan inuu ku faahfaahinayo waryahayga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Xuska munaasabadda 26-ka Juun ee 1960-kii, 59 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee dalka ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana ahayd markii ugu horeysay oo calanka Soomaaliya la taago, ayaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu xusaayo magaalada Qardho. Munaasabadu ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo dadweyne ayaa intay socotay lagaga sheekeeyey muhiimadda maalintan. Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil oo ku hadlayay afka deegaanka ayaa ugu horeynba ka sheekeeyey maalintan mugga iyo miisaanka ay ugu fadhido Soomaalida.
26-kii bishii Juun waa habeenkii xorriyadda gobollada waqooyi. Intaan ka hadlin marka, waxaan rabaa inaan hal mar ku laabto taariikhda gumaystaha iyo waddankeena siduu ku yimi iyo siduu u qaybsaday iyo xilliguu yimi. Waddankeenna waxaa la dhahaa waa waddanka keliya ee Afrika ku yaalla ee saddex dowladood ee Yurubiyaana ay gumaysteen. Waa waddanka keliya ee Afrika ku yaalla ee shan qaybood loo qaybiyey. Waxaa ugu soo horreeyey waddanka Faransiiska, 1862-dii wuxuu gumaystay meesha la dhihi jiray waagii hore.
Qaar ka mid a dhallinyarada ayaa sheegay in ay caawa u tahay habeen ku weyn quluubtooda.
Waxaa mar walba naga rabaa maalmaha xusitaanka xorriyadda Soomaaliyeed inaan mar walba gacan weyn ka geysano intii aan nool nahay haddii aan layno. Ininkana waa inaga mahadcelinaynaa sida aad uga soo qaybgasheen barnaamijkan. Dhammaanteen waxaan leeyahay mahadsantiin.
Waxaan hambalyeynayaa oo qof walba oo Soomaaliya u hambalyeynayaa 26-ka Juun, munaasabaddan qaaliga ah ee 26-ka Juun.
Afka iyo hidaha iyo dhaqanka saa la socotaan, afkeennii waa laga tegey. Tusaale waxaa idinku filan riwaayadii hadda naloo jiraayo, walaalahay noo jiraayeen. Markana adigu muddaduu jiray higsiyo badan buu qabtay, qorayaal badan iyo akhristayaal badanna waa uu soo saaray.
Libaaxa lagu beego oo markaa u waaweynaa waxa weeye gumaystayaashii Afrikada qaybsaday. Soomaaliya halkaa waxay kaaga muuqanaysaa inay ahayd dal aad u weyn, siduu maanta yahayna ka duwan.
Ama dadkii taariikhda hayay aynu wax ka dhaxalno, inaynu habraac protocolaysan runtii wax u dhaxlanno, aynu waqtigana koobanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalkaan odhan lahaa iyo waxa weeye waxaan rabaa inaan waqtiga koobo.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Axmed Muuse Jaqanaf iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ugu hambaliyey maalinta xornimada lagaga dhawaaqay gobolada waqooyi.
59 guuradii waxa weeye asaaskii xornimada Soomaaliya ee gobollada waqooyi ka soo bilaabatay. Waxaa insha Allah iyana inoo xigi doonta, dhigan doona insha Allah tiitan ku xigtay isutaga gobollada la isu geeyey. Dal kastoo hagaagsan oo wanaagsan hadda aragtaa anigoo qurux badan, waxaa ka shaqeeya waa dadkiisa, waxa wanaajinaa waa dadkiisa. Waxaan dhalinyaro inuu kula dardaarmaya mustaqbalka hadda jooga iyo mustaqbalka labada idinkaa iska leh. Waxaa laydinka rabaa marka inaad mustaqbalkan hagaajisaanin, aytiinka hagaajisaanin, dalkiina wanaag kaga shaqaysaanin, amniga iyo nabadgelyada laga shaqeeyo.
Waxaan u malaynayaa waa laga sheekeeyey taariikhdii 59-kii, 59 guuradii 1960-kii, waa aad baa looga soo sheekeeyey, wakhti walbana waa ka sheekaynaa. Waxaa inoo haray, waxaan u malaynayaa inaynu gabagaba weeye inaynu calanka saarno. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Midada kale, dadkii soo shaqeeyey ama hawshaa soo gaarsiiyey dhallinyaray ahaayeen.
Gabagabadii waxaa la saaray calanka buluugga ee Soomaaliyeed, iyadoo goobta laga qaaday heestii calanka.
Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyasete, isu samafalkeeduna waa daniyasete.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Munaasabad xadhigga looga jaray madbacadda Horyaal Jed ayaa lagu qabtay magaalada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, sida uu warbixinta warkan inoo ku soo diray waryahaaga Cabdirasaaq Cali Deella.
Munaasabadan xarigga looga jirayo Horyaal Jed xarunteeda magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, maamulka Horyaal Jed, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mahad Shaaciye Ciid oo ah maamulaha xarunta Horyaal Jed Caabudwaaq iyo Cabdirasaaq Maxamed Dhaqane oo ah maamulaha guud ee Horyaal Jed ayaa ugu horantii ka hadlay munaasabadda.
Madbacadda Horyaal Jed kolley dhegihiinna kuma cusba. Waa marka koowaad, waa kambani weyn oo ka jira Soomaaliya inteeda badan, waxayna ka tirsan tahay dallad aada u faca weyn oo la yidhaahdo Jed Group, oo ay isbahaysi ku yihiin madbacdo aada iyo aada u fara badan. Caabud Waaq waxaa laga aas-aasay 2015-kii bishii lixaad baa si rasmi ah xafiiskeeda degmada Caabud Waaq loo fura, oo maantay madbacadda Horyaal Jed qalabkeedii dhammaan waa loo soo dhammaystira. Waxay marti u tahay oo loo furay oo loo keenay oo wakhtigaa faraha badan loo geliyey intiinaan weeye. Waxay idinka rabtaa madbacaddu inaad gacan qabataan, in waxaa weeye suuq aad u noqotaan.
Daahfuraynaa waxaa weeye madbacad adeegeedu uu anfacayo bulshada. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay qabanayso oo keliya ma ahan inay boor iyo sticker iyo wax la mid oo keliya ay kuu sheegto, laakiin waxaa ugu badan oo ay kuu daabacaysa ama ay kuu qabanayso waxa weeye oo wax walba laga qiimeeyaa waxyaalaha la xiriira arrimaha bulshada. Waxaa ka mid ah inay degmo walba muujiso qaab dhismeedkeeda iyo qaabka u samaysan tahay, inay ka turjunto baahida halkaas. Tusaale ahaan, haddii ay abaaro dhacaan, hadday dhacaan fatahaado, haddii masiirka bulshada la rabo in qof la doorto, in bulshada si dhaqsa ah lagugu gaarsiiyo fariintaadii caalamka oo dhan. Taasi oon odhan karno xitaa meediyada oon si dadban uga tirsannahay waan oga dheeraynaa. Waxaa laga yaabaa sticker ay ku qoran tahay magaca kambanigaaga ama musharaxnimadaada inaan meel ku dhejinno, laga yaabo in 10 sano kabacdi lasoo mara soo barti ku dhegan. Taa waxaa la odhan karaa waa fariin joogto ah oo mar walba sheegaysa inaan wakhtigu kaa dhicin.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qurbo joog ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay horumarka ku soo siyaaday magaalada.
Madbacaddan Horyaal Jeeg aad iyo aad baan xafladeedii iyadaba u soo dhoweynaynaa. Awal waxaan malaynahay laan baa taallay, waxaa ma dhammaystirnayn, wax maqan bay ahayd, muddo badan baa la sugi jiray, qalabkaa ka maqnaa meelo koraa loo dhigi jiray, waana loo soo dhammaystiray. Codsiga ay fuliyeen iyo maamulayaal guud iyo cid kastaba baahi degmada u qabtay ahayd, baahidii baa naloo soo dhammaystiray. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Marka hadda haddaan samaysanay oo shaabadii noogu soo baxayso si daqiiqada oo sharciyana oo si wanaagsan oo iyadoo otomaatiga oo dhawaaqaysa oo xaashadii receive number leh, tiro taxan leh, oo ardaygii shahaadadii uu ku helayo, oo xafiiskii degmada dukumentiga u baahnaa u helayo, oo aniga xilka maanta la ii magacaabay, berri la ii magacaabayo, aan halkaas suranayo, waa horumar deegaanka u yimid weeye. Adigana waxaan rabaa inaad ilaalisaan sharciyadeeda.
Madbacaddan Horyaal Jed ee caawa la daah furayo waan soo dhoweynaynaa. Maantana wax walbaan helayna. Qofkii diini rabaa daabacanaya, qofkii ardada jaamacadaha iyo dugsiyada ah oo maadi rabaa daabacanaya, kii ganacsi rabaa dukuminti helaya, kii shaabad rabaa helaya. Marka waan soo dhoweynaynaa, aad bay u mahadsan yihiin, waana la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Horyaal Jed dadkii la soo macaamilahayay baan ka mid ahaa intaanay keeninin daabacaadda iyo waxa lagu qabanaya magaalada gudaheeda. Waxaan filayaa xajkan xajkiisii ka horreeyey boorar baan ka daabacanayay. Waxaan sugayey dhowr beri ama wax un 24 sac ba ii qabteen, laakiin 24 sac oo kalena waa ku darmantay. Maantay sida ay haddaba noo caddaynayeen mas-uuliyiintu, hadday ugu badato saacad isug.
Waxaan qiyaasayaa ganacsigan caawa soo kordhay ee Horyaal Jed waa baahi loo baahnaa oo deegaanka iyo degmadu u baahnayd. Waa baahi capacity hadda ay magaaladu leedahay iyo inta hadda ay marayso in la daboolo mudnayd meesha ay maanta marayso.
Dadka waxaan leeyahay bulshada meesha isugu timid hadda waxaan leenahay weeye, annagayna xaq nagu tahay inaan ilaashanno oo ma aragtay aan ma aragtay garab istaagno. Sababtu waxa weeye wax badan oo aanan hadda dabooli karin ayay runtii dabooleen, adeeg badan oo guddigeenna wada gaarhayay noo qabteen.
Usoo dhaweynayaa bacadda weyn ee Horyaal Jad oo horeyna noogu shaqayn jirtay oo noo haysay adeega ugu muhiimsan ee bulshada ee degmada Caabudwaaq.
Haddana adeegii naloo soo dhammaystiray.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda daafurka Horyaal Jed soo xiray madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Muuse Inji.
Ka maamul ahaan waan ku faraxsannahay. Horyaal Jedna waa la ogaa shaqaday awal hore uga haysay degmada, baahitirkii ay baahi tirtay nooc kaste ee ganacsiga, xafiis, maamulka, waxbarashada, dukumenti kaste oo looga baahan yahay degmada. Intii muddo ahayd ba iyadaa waday. Waayo aragnimada kasbatay iyo aqoontii iyo baahida jirta degmada, qalabkeedii ay u baahneed ay keentay.
Cabdirasaaq Deelo, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegtay inay hoos u dhacday siyaasaddii ictiraaf raadinta ee Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Warsame Laacdheere.
Xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Faadime Siciid Ibraahim, oo shir jaraa'id ku qabantay hoygeeda magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba shirkeedan jaraa'id kaga hadashay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee waqti xaadirkan, iyadoona walaaca ka muujisay hanaanka ay xukuumadda haatan Somaliland ka arrimisa u wado.
Waxaa cajiiba laakiin iyadoo 26 June 1960gii ay maanta 60 sannadood ay ka soo wareegeen, 18 Mayna ay 30 sannadood dhowdhow ka soo wareegeen, inay maanta arrimaheenii dibadda ay ku dhacdo inaa dilaaliin ay maxaa ahayd ka dhex dilaacdo Somaliland. Waa nasiib daro. Haddaba maanta aniga waxaa ii cuntami weyday ee aan liqi kari waayey ee ilaankaana maskaxdaydii ilaa xalay ku wareegaysay madaxweynaheenii Muuse Biixi Cabdi inuu og yahay waxa caynkaasa inaa la samaynayo, wasiirkiisii arrimaha dibadda uu dilaalnimo uu u galay qarannimadii Somaliland, inuu ambasadorkiisii uu dilaalnimo u galay iyo naasnuujin ay naasnuujinayaan Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo hay-addiisa. Waxa cajaayib igu noqotay malaha onisity xalay oo dhan aan miraayay, madaxweynuhu ma oga. War madaxweynuhu ma oga, hadduu og yahay waxaas malaha may dhaceen, laakiin waxaasoo dhanba barbar u ridaya maantaba wuu og yahay. Bal tallaabadu maanta uu ka qaado labadaa nin ee maanta qarannimadii Somaliland bohol ku riday, bal tallaabaduu ka qaadun baan maanta arki doonaa. Ama tallaabo hagaagsan bay noqon doontaa, waxay u muuqanaysaa inaanu waxba aanu ka ogeyn, ama waxay muuqan doontaa inuu la ogaayo naasnuujinta uu raalli ka ahaa.
Iyadoo hadalkeeda sii wadata, waxay sheegtay inay hoos u dhacday hanaankii ictiraaf raanideen ee Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale, islamarkaana ay talada dalka hayeen xukuumadihii xisbiga Kulmiye. Waa sidii hadalkeeda u dhigtay.
Maalintii aynu halkan shirka aynu ku qabannay ee ay dadka fara badan inoogu yimaadeen, waa kii Iqbaal iyo dadkii kaleba ay iyo ku markhaati fureen. Ma lihi anigu, dadkii ajanabiga ahaa baa ku markhaati furay oo yidhi 2010 baa ugu dambeysay Somaliland aqoonsigeeda raad wanaagsan ay qaato. Baanaa idhi ma Waddani baa yidhi ummaddii Somaliland dan u lahaa ee danaynayay baa afkoodii ka soo baxay. Waxaana nasiib darrada inagu riday xukuumadda iska daba xigtay ee Kulmiya.
Ugu dambayntii, Marwo Faadime Siciid Ibraahim waxay caddaysay mowqifka xisbiga Wadani ee ku aadan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Waddani waxaanu aaminsannahay inay muhiim tahay horta inaan la wada hadlo. Waxaa la yidhi xooluhuna urtay isku afkartaan, dadkuna hadalkay isku afkartaan. Inaan la wada hadlo oo aynu oodaheennii kala guranno oo sidii aynu u kala guranaynana aynu ka heshiino, waxa weeyaan mid aynu haddaanu Wadani nahay aanu diyaar u nahay inaa maxaa la wada hadlo, diyaar baanu nahay inaa meeqaam wanaagsan layskugu yimaadana diyaar baanu nahay, haddii aanu ka qayb gelaynana diyaar baanu nahay. Qarannimada Somaliland wixii geedi socodkeedii hagaajinaya ba annaku waxaan u nahay diyaar.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada tani Hargeysa.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii telefishinka caalamiga ee SBC oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka ee magaalada Garowe. Anigoo Maxamed Saalaxana idinla socodsiinayay. Tan iyo intanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idin leenahay nabadiino.